Waxaa weeyaan Kenya inta badan horta waxaa jira arrin maaragtay oo kelmadda af Ingiriisi baa jirta. Koley nin lawyer ayaa hadda ka hor hadalkaas sheegay, wuxuu yidhi "The law is an ass", yacni sharcigu dameer weeyaan. Koley yani wuxuu yani qaabxumada maaragtay sharciyada dalka ka jiro ama dalalka adduunka ka jiro ayuu ka hadlayay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa labo xabo camba ah inaad anigu soo xado, maxkamad markii la ii hor keenano in 3 sano afar kale af kale la ii mariyo kowdhe. Waxaa laga yaabaa qof 20 milyan in uu dhaco, ma maqashay? Maxkamadda markii la soo horjeejiyo la yidhaahdo, "Okay, fine-kaad bixin doonteen ama ganaaxa waa 500,000." Marka nin intaasoo lacag soo dhacay, 500,000 waxba lama aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa waxaa aada loo hadal hayaa, inkastoo dee haddana moogtahay waxaan cuskanaa kelmadaha uu ninkaas adeegsaday, "The law is an ass", yani sharcigu dameer weeyaan. Waxaa weeyaan Rashid Echesa, wasiirkii hore ciyaaraha, ayaa shalay waxaa loo fidiyey damaanad dhan 1 milyan, isaga iyo raggii dhan lala soo qabtay. Marka waxaad moodaa baraha bulshada ayaa waxaa la lahaa, war shalayna nin baa intaa jibisa lagu qabsaday, lagu qabtay, ayaa 2 sano la xukumay, mise waa in uu 10 milyan maaragtay lacag Kenya uu baxsho.
Aad iyo aad.
Laakiin okay, calaa kulli xaal waxaa weeyaan haddii aad fiirisid Rashiid Echesa oo hadda shaashada saaran, xaq buu u leeyahay markii loo fiiriyo sharciga in damaanad la siiyo.
Aad iyo aad.
Inkastoo maaragtay eedeymaha loo fidiyey oo ku aadan qandaraas oo maaragtay military ah, qalab military, ayaa wuxuu kusoo aroorayaa waxyaabaha inta badan lagu tilmaamo national security ama amniga qaranka. Calaa kulli xaal wargeyska haddii aan ka codsado magaciisii, wargeyska The Daily Nation, in uu inoo saaro shaashada saaxiibkii Cukaash. Wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in waaxda dembi baarista ay kusii adkaysay xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha fadeexadda ku saabsan qalabkaas militariga. Marka waxaad moodaa wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in ilaa haddeertan 14 shaqaale ama sargaal oo ka tirsan xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha ayaa baaritaano lagu wadaa oo su'aalo laga weydiinayo arrintan siday u dhacday iyo maxay ka ogyihiin, sababtoo ah haddii aad fiirisid hadalka siduu u dhigayo ninka madaxa u ah kambanigaas Maraykanka oo fadhigiisu yahay Poland, ayaa wuxuu leeyahay anaka inta wadanka markaan joognay, makhaayad haddaan aadno, airportka markiina laga soo gurigan KICC guriga ku-xigeenka madax xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha si VIP, yani si dad saraakiil ah ayaa naloo naloo soo maamuus dowladeed ayaana lagu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Yaa naloo soo dhaweynaya. Maamuus dowladeed baana lagu soo dhaweynaya.
Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa in haddeertan wadankan waxaa jira Shine, wadankan waxaa jira rag lagu tilmaamo super conman.
Aad iyo aad.
Conman waa qofka maaragtay rag dhacayo isagoo maskaxdiisa adeegsanayo, lebiskiisana waad u bogeysaa, suudadka Brioni suit iyo adduun baa lagu soo xirinaya, gawaarida la wato uma malayn kartid.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka booliska ayaa haddeertan wuxuu la xiriirinayaa, hadalka si fiican u fiiri, wuxuu la xiriirinayaa arrintan dhacday iyo dhac hadda ka hor sanadkii aan soo dhaafnay bilowgiisii dhac loo geystay mid ka mid ah bace mushtariinta ugu caansan ee Hindiiga ah wadankan joogo, waxaa la dhahaa Naushad Merali. Naushad Merali ayaa waxaa la iskaga dhigay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu toos ula soo hadlaayo.
Aad iyo aad.
Markaasaa xitaa codkii madaxweynaha ayaa la keenay.
Aad iyo aad.
Naushad Merali wuxuu yidhi, as alelehe wax alaale waxaad rabtay way kuu toostay. Markaasa waxaa lagu yidhi, lacag 10 milyan soo dhiib, rag baan kuu soo diraya, raggaas lacagta faraha ka saar. Lambarka la isticmaalayo waa kii madaxweynaha u ekaa. Codka waa kii madaxweynaha. Adiga ninkiiba wuxuu yidhi hab yani gawaari hab maamuus dowladeed ku socdo ayaa isoo galay.
Aad iyo aad.
10kii milyan waan dhiibay. Ani kule waxaan ogaa madaxweynaha inaan la hadlaayo. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa haddeertan arrintan in maaragtay lagu xiriirinayo raggii ka dambeeyey Naushad Merali in 10 milyan laga dhaco. Haddana wargeyska The Daily Nation hadalka siduu u dhigayo ayaa wuxuu leeyahay 10ka milyan xilligii laga dhacay Naushad Merali, 10ka milyan xilligii laga dhacay Naushad Merali, waxaa isku soo beegmay xilligaas Iyo markii Rashiid Echesa shaqada laga joojiyey, uu madaxweynaha ka joojiyey shaqada wasiirnimada.
Aad iyo aad.
Ilaa haddeertana wargeyska siduu hadalka u dhigayo lama ogo Rashid Echesa sababta shaqada looga joojiyey.